Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin inta ma aragtaayo maxaa la dhahaa mar walba heeganka ugu jira ama mar walba diyaarka u ah wixii markaas jira inay ogaadaan, ay rabaan inay ka ogaadaan Malablow Awdheegle ma aragtaayo programyadiisa ama live-kiisa la xiriira. Waxaan ka hadli doonaa saddex arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan barakacyaasha gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Afgooye ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sii share gareey dhammaantiina, sii share gareey, ka qayb qaata programka. Muhiim ayuu inuu yahay ama muhiim ayuu u yahay dhalinyarada ee maaragta maxaa la kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan kuwa kasoo jeeda, khaasatan kuwa degmada Afgooye. Marka share gareey walaalayaal, dhammaantiina share gareey. Programka very sensitive waaye, aad ayuu muhiim u yahay. Hala share gareeyo, hala gaarsiiyo dhalinyarada kasoo jeeda maaragta gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan kuwa kasoo jeeda degmada Afgooye, haloo share gareeyo. Wax waliboo jiro waxaan rabnaa inay ogaadaan amaba ka qarsoon inay ogaadaan ayaan u baahannahay. Share gareey, isgaarsiiya, hala soo bato inta muhiimku ah live-kani amaba inta markaas maaragta uu quseeyo say u ogaadaan dhalinyarada kasoo jeeda ee maxaa la dhahaa degmada ee Afgooye. Share garee walaalayaal, dhammaantiin isgaarsiiya. Xog muhiim ayaan rabaa inaan idinla wadaago si markaasaad u ogaataan shacabka maaragtay kasoo jeeda ee degmada Afgooye qayladhaan ayay soo dirayaan. Sidoo kale maaragtay maxaa la dhahaa waxaa la marin habaabiyey waxyaabihii loogu talgalay, deeqihii loogu talgalay dadka kasoo jeeda degmada Afgooye ayaa la marin habaabiyey. Waxaa la dhihi jiray yaan la maaragtay maxaa yaan la siyaasadaynin, yaan la siyaasadaynin, balse laakiin waa la hunguriyeeyey. Siyaasaddii waxaa ka darnaatay waa la hunguriyeeyey. Wuxuu ku saabsan yahay live-kan degmada Afgooye. Weli kamaanan bixin qayladhaantii aan ugu talgalnay degmada Afgooye, maxaa yeelay waa meesha hadda ay ugu daran tahay. Sidoo kale fatahaado kale ayaa ka dhacay ee maxaa la dhahaa gobolka Shabeellaha Hoose, sida degmada Awdheegle, iyo sidoo kale weliba fatahaada hadda uu ka socdo, kasoo cusboonaaday Wanlaweyn, ma aragtayo maxaa la dhahaa dhanka xuduudka ma aragtayo aan sheego amaba aan ku tilmaamo Hirshabeelle ee leedahay degmada Wanlaweyn ayaa fatahaad ba'an uu ka jiraa. Dadkii markaas ma aragtayo maxaa la dhahaa matalayay reer Wanlaweyn, reer Afgooye, sidoo kale reer Awdheegle aan gacan lagu haynin. Qayladhaanta ma aragtayo maxaa la dhahaa Afgooye ma ahan mid kusoo dhammaanaysa hal live iyo laba live iyo saddex live iyo afar live miallow, maxaa yeelay fatahaad ba'an ayuu maaragtayo u geystay webiga Shabeelle degmada Afgooye, oo weliba maaragta dadkeeda inteedii badan kalbarow bar magaalada majority laga soo baxay oo maaragta maxaa la dhahaa laga imaaday. Markaan leeyahay waa laga soo baxay, ma ahan in la aaday maxaa la dhahaa Ceelasha Biyaha, ma ahan in la aaday Siinka Dheere, ma ahan in la aaday Xaawo Cabdi ama Bulafoole, balse laakiin magaalada gudaheedii ayaa ma aragtahay layskugu barakacay. Qof waliba maanta meeshuu tagi karo ayuu tagay. Dadka markaas biyaha fatahaada maxaa la dhahaa uu saameeyey ee reer Afgooye, xaafadaha markaas ma aragtaye maxaa la dhahaa ee laga soo qaxay biyaha guryaha ilaa hadda ay ku jiraan, ma aysan bixin, ma aadin meel kale, hala ogaado. Ma aysan aadin maxaa la dhahaa ee Lafoole, maysan aadin Siinka Dheer, maysan aadin maxaa la dhahaa Xaawo Cabdi, maysan aadin Ceelasha Biyaha, meel kale maysan aadin, kama aysan bixin Afgooye gudaheeda. Shacabka biyaha saameeyey fatahaadaha kama aysan bixin Afgooye dhexdeeda, kama aysan bixin. Qof waliba marka wuxuu raadsaday, qof waliba maanta wuxuu la xiriiray oo qofkii maanta gurigiisa biyo ku jiro wuxuu la xiriiray qofkii maanta xigtadiisa amaba qofkii maanta qaraabadiisa amaba qofkii maanta ciishow malax ay yihiin ayuu dulsaar ku noqday, leanno guryahood biyaha ku jira. Reer Afgooye guud ahaan reer gobolka Shabeellaha Hoose ma ahan dad ka barakaca, ma ahan dad u barakaca baahi ilaa ma dan ay keento. Marka sidaan ognahay shacabkeena ma aragtaayo waa laga dalaalayaa, dolaalin ayaa ma aragtayo maanta aan dooranay ayaan maanta meel keensanay. So marka maanta marka maxaa la dhahaa dadka reer Afgooye maxay u baahan yihiin? Dadka reer Afgooye maxay u baahan yihiin? Dadka reer Afgooye waxay u baahan yihiin in loo xaqsooro, cadaaladay u baahan yihiin. Dadka markaas biyaha ee fatahaadaha webiga Shabeelle oo maaragtaa maxaa la ku dhuftay dadka saameeyey, guryahoodii maanta ka baxay amaba guryaha walaalahoodii kale meelaha maanta biyaha aanan gaarin oo maaragtaay maxaa la dhahaa ay markaas maaragtaay ka samata baxeen amaba biyaha maaragtaa uusan gaarin fatahaada ayay raadsadeen, ayay aadeen in markaasi maaragtaa ay dulsaar ku noqdaan walaalahooda, inay maanta ay dhahaan maaragtaay guryaheynii biyaa soo galay, sidaad ogtihiin biyo oo maanta masas wato, yaxaaso wato, maaragtaa laga yaabaa inay jeer kusoo baxdo, maaragtaa wixii maanta ee ummadaas maaragtaa masaakiinta waxyeelen kar biyahaasi wata ayaa maaragtaa maanta fatahaada meesha ka dhacday. Okay, maxaa jira marka?
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose maxay sameeyeen? Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha degmada Afgooye maxay sameeyeen? Xogtaasaan rabaa inaan idinla wadaago idinka qarsoon oo hadda iisoo dhacday. Sheergareeya walaalayaal, isgaarsiiya, meel waliba gaarsiiya, group waliba ku sheergareeya, WhatsAppyada ku dira, page waliba dhiga, qof waliba, shakhsi waliba individual ugu dira, si qaasa maaragta messengerkiisa ha loogu dhigsi markaas uu ogaado ilaa ma fariintan ama ilaa ma lifekan uu ka gaaro dhalinyarada kasoo jeeda maaragta gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda degmada Afgooye, say u ogaadaan dhibaatada dadkoodii lagu haayo, dhibaatada deegaanadoodii lagu haayo. Maanta waxay xaq u lahaayeenoo maaragta laga gacan bidixeeyey, wixii lagu sheegayaan la siyaasadaynin oo maanta la hunguriyeeyey. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ninka la yidhaahdo Ibraahim Aadan Cali Najax, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada ee Afgooye ninka la yidhaahdo Ibraahim Hiblow, lagu magacaabo Ibraahim Diano. Marka waxaan rabnaa waxay tahay inaan idinla wadaagno adduun weynaha ma aragtaayo ee waa loo qayla dhaamiyey maanta. Marka shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, dadka markaasi saameeyey fatahaadahan ee webiga Shabeelle uu geystay ee degmada Afgooye ay ugu daran tahay, waan ognahay ma aragtaayo Awdheegla fatahaad ka dhacay oo webiga uu ka geystay fatahaad. Sidoo kale meesha la dhahayo ma aragtaa maxaa la dhahaa Wanlaweyn ayaa sidoo kale hadda fatahaadihii webiga ay socdaan. Balse laakiin wax ugu daranaa waxay tahay tan maanta Afgooye ay ka jirto, liannahu tan Afgooye maanta ay ka jirto kalbarow bar magaalada waa laga soo qaxay, kalbarow bar guryihii biyaha ku jiro, masaajidadii biyaha ku jiro, meesha la dhahayo maxaa la dhahaa iskuuladii biyaha ku jiro, balse laakiin lagu sheegay in imtixaan lagu galay. Annaga waxaan xaqiijinaynaa waxay tahay oon maanta aan sheegayno dadweyne aan sheegayno ardayda degmada Afgooye inaysan gelin imtixaan, balse laakiin lagu raadsanayo magac iyo maamuus iyo qarashaad lagu raadsanayo. Waxaan idin sheegana waxaad adduunweynaha aan ogeysiinayno ayaa waxay tahay, iyo weliba dowladda federaalka wasaaradda waxbarashada aan ogeysiinayna waxay tahay, ardaydii maanta geli lahayd imtixaanka degmada Afgooye inay weli biyo dhex fadhiyaan oo maanta meel ay ku galeen imtixaan aysan jirin. Ninka la yidhaahdo ee maxaa la dhahaa Ibraahim Aadan Ali Najax oo ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoosena oo sheegay inuu imtixaankii maanta dugsiga sare oo shahaadiga ahaa inuu usoo xiray. Yoo u furo marka hore wax la isweydiinaya waxay tahay, ha soo xiro muxume, yow u furay, yaase u degsaday inuu soo xiro? Taasaa la isweydiinaya. Marka shacabka amaba ardayda ku dhaqan degmada Afgooye waxay adduun weynaha maanta ay ogeysiinayaan inaysan imtixaan gelin, wax imtixaan la dhahaayo inaysan gelin ayaan adduun weynaha ogeysiinaynaa oo codkeenan ugu soo gudbinaynaa oo ayagana nala wadaageen ay jirto inaysan jirin maanta meele imtixaan ay ku galeen. Ma ahan saddex anug 5 jir, ma ahan 6 jir inta laisku soo sawiro la dhaho maaragtaa ardaydii degmada Afgooye imtixaanka way soo dhammaysan amaba waa loo soo xiray. La meel lagu gala imtixaan ma jirto degmada Afgooye, liannu meel walba biyaa fadhiyo, waalidiintooda ilaa hadda ay ku mashquulsan yihiin, walaalahooda ilaa hadda ku mashquulsan yihiin inay masaska iyo bahalada ay maaragta ka badbaadiyaan. Waxay ku mashquulsan yihiin maanta inay guryahoodii ka samata bixiyaan biyaha. Ardaydii lagu sheegay inay imtixaan galeen degmada Afgooye, imtixaan la galay ma jirto. Ha ogaada Cabdicasiis Lafta Gareen, Cabdicasiis Garguurte, ha ogaada Cabdicasiis maaragtahay ammaanaaye, Cabdicasiis Ficis ammaanaaye, Cabdicasiis maaragtahay magaal aan magaaladiis ahayn ammaanaayo. Ha ogaado maanta jiifka ha ka kaco, wuu jiifaa, wuu hurdaa. Maanta maalintii 10aad, maalintii 11aad oo biyaha webiga fatahaadaha u geysanaya degmada Afgooye ayuu inta meel soo istaagay iska xijiyey Axmed Madow Nuunow, iska xijiyey ninka la yidhaahdo ee maanta ku magacaaban ee maxaa la dhahaa wasaaradda gurmadka iyo maxaa la dhahaa masiibooyinka, gurmadka iyo degdega iyo weliba maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, ninka la yidhahdo Cabdinaasir Aruush, iyo weliba wasiirka beeraha ninka la yidhaahdo maaragtayo ee lagu magacaabo ee magaciisa maxaa la dhahaa, magaciisa maxaa la dhahaa, ninka la yidhaahdo Axmed ku magacaaban wasiirka beeraha ayaa maaragta intuu dhinacyo iska soo safay oo wuxuu yidhi: waxaan meeshan u taagana, waxaan u mahadcelinayaa, waxaan ammaanayaa, waxaan bogaadinayaa wasaaradda ama maxaa la dhahaa maaliyadda, waxaan bogaadinayaa aan ammaanaya ra'iisul wasaaraha oo $500,000 ugu deeqay. $500,000 madaxiis ka weyn Cabdicasiis Lafta Gareen, $500,000 maanta la weyn, $500,000 yaa la siinaya? Degmada Afgooye miyaa loo qaybinaya? Degmada Awdheegle miyaa la gaarsiinaya? Tan hadda Wanlaweyn fatahada ka socda miyaa la siinaya? $500,000 yaa la siinaya? Yaa waaye qofka maanta $500,000 loo qaybinayo? Degmadee waaye? Shacabkee waaye?
Cabdicasiis Lafta Gareen maanta ma aragtahay ceebta uu dhex fadhiyo maalintii 11aad ayuu ka soo hadlay, oo ma aragtahay weliba wasiirkiisa maareynta iyo masiibooyinka ee gurmadka degdegaana la socdo uusan amrin inuu ka hadlo, uusan amrin inuu kasoo tago Dhuusmareeb uu tago ma aragtahay degmada Afgooye, uusan soo amrin gobolka Shabeellaha Hoose inuu gaaro, uusan soo amrin inuu imaado Koonfur Galbeed guud ahaan, meel waliba maanta dadkaas uu ku caawin karo inuu soo istaago asigoon amrin. Sidoo kale asigoon amrin wasiirka beeraha ninka la yiraahdo Axmed, asigoosan soo amrin ayuu intuu issoo garab safay ayaa wuxuu yidhi waxaan u taaganaha halkan, waxaan maaragta u mahadcelinaynaa Xasan Cali Kheyre. Cabdicasiis Lafta Gareen wax loo keensadaa waxay tahay in Farmaajo mar uu ammaano, marna Xasan Cali Kheyre uu ammaano ayaa loo keensaday. Qodobada aan rabo inaan kusoo qaato waan idin la wadaagi doonaa, balse laakiin kuwaanaan dulmari doonaa. Sheergare walaalayaal, meel walba gaarsiiya. Ilaa iyo saddex qodob, afar qodob aan soo qaadanaya oo muhiim u ah lifekan aan usoo galay, oo maaragta muhiimna u yahay dadka reer Afgooye inay ogaadaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dadka reer Afgooye maanta xogta ka qarsan aan rabo inaan la wadaago. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ninka la yidhahdo Ibraahim Aadan Cali Najax muxuu sameeyey? Sidoo kale guddoomiyaha degmada Afgooye maxay sameeyeen si wada jir ah, si maaragtaa wadareed maxay u sameeyeen ayaan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Taasaa idinka qarsan. Shacabka reer Afgooye intii markaas biyaha ku fatahay maxay fariinoo nisoo gaarsiiyeen oo noo soo direen? Okay, waxyaabihii W H W maxaa WFP ay ugu talgashay maaragta dadka masaakiinta barakacay maxaa lagu sameeyey? World Food Program, maaragta hay'adda World Food Program waxyaabihii ugu talgashay maxaa lagu sameeyey? Waxyaabahaas dhan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, idinka maqan inaad ogaatiin aan rabaa. Sheergareeya, meel waliba gaarsiiya, u gaarsiiya walaalihiin inta markaas lifekan ka maqan inay ogaato, muhiim ay u tahay, gaarsiiya. Ibraahim Aadan Cali Najax, Ibraahim Aadan Cali Najax ninka la yidhaahdo waa guddoomiyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose muddo dheer. Muddo dheer ayuu yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose maxay ku haystaan? Maxay ku haystaan dadka reer Shabeellaha Hoose, dhulka Shabeellaha Hoose, degmooyinka ma aragtahay sideedda degmo gobolka Shabeellaha Hoose maxay ku haystaan? Maxay Ibraahim Ali ninka la yidhaahdo Ibraahim Aadan Cali Najax maxay ku haystaan? Muxuu u qabtay? Waxyaabahaas rabnaa inaan falanqeyn. Sidoo kale kama marna programka uu ku jira ma aragtahay qodobka afraad asaa ugu dambeeya waan falanqeyn doonaa, balse laakiin waxaa rabaa inaan soo qaato. Sheergare walaalayaal, xoogaa waxaa rabaa dadka markaas ma aragtahay muhiimka u yahay lifekan ma arko uguma jeedo inay ma aragtahay ay ka mid yihiin intii joogtan ma aragtahay maxaa la dhahaa. Waxaan rabaa inaad ii samaysaan inaad sheergaraysan si markaasaan u ogaado inaad joogtin dadka markaas muhiimka waa lifekan. Ninka la yiraahdo maxaa la dhahaa raashinkii loogu talagalay ayaa waxaan rabaa inaan usii gudagalo. Inta gadaal ka imaan doonto, gadaal ka daawan doonto, way arki doonaan, wayna sii sheergareyn doonaan. U sheergaree idinkana. Raashinkii ay ugu talagaleen WFP, waa World Food Program, dadka u qaabilsan cuntada adduunka, dadkii markaas ku barakacay degmada Afgooye, dadkii guryahoodii saameeyey biyaha sida ba'an u saameeyey, oo maanta fatahaadda sida ba'an u saameysay, guryahoodii ka cararay, cunto la'aanta jooga, oo maanta u dhiban cunto, oo maanta u dhiban caafimaad, oo maanta u dhiban dhaqaale, ee maanta u dhiban hoy maanta ay ku hoydaan, ee ay ugu talgaleen WFP oo aad arkaysa intay markaas Afgooye joogtaa rabaa inay ii markhaati furto. Inta Afgooye waqti xaadirkan ku sugan, inta degmada Afgooye joogto ayaan rabaa inay ii markhaati furto arrintaasi. Haddii Malablo Awdheegle wuxuu sheegaya ay yihiin waxaana sal iiraad aan lahayn, inay ii markhaati furaanaan rabaa. Okay, ilaa iyo shan baabuur isjiid ah, ilaa iyo shan baabuur traagi ah ayaa cunto nooc walibo leh WFP ay soo dirtay, ay soo dhiibtay, ay u soo dhiibtay in loogu gurmado dadkii markaas ma aragtaa biyaha fatahada guryahoodii ka bixiyey. Maxaa lagu sameeyey marka? Maxaa lagu sameeyey raashinkaasi dadka masaakiinta ah oo guryahoodii ka barakacay, dulsaarka ku ah kuwa maaragtaay maxaa la dhahaa ee biyaha maanta ka samata baxay amaba biyaha maanta aan gaarin meelaha degmada, biyaha maanta aan ka gaarin dadkii markaas degnaa, dadkii biyaha ka barakacay, dadkaasi dulsaar ay ku yihiin maanta? Waa dareemi kartiin culeyskeedii meeshay la eg tahay. Familka ugu yar waa ma aragtaa maxaa la dhahaa shan caruur, waxay ka kooban yihiin shan ilaa iyo lixay ka kooban yihiin familka ugu yar reer Afgooye. Marka ayagoo markaas guryahoodii ka kacay, guryahoodii ma aragtaa maxaa la dhahaa biyo uga cararay, dulsaar ku noqdeen dadka walaalahooda, dadka ma aragtaa maxaa la dhahaa waalidiintooda, dadka markaas xigtadooda ah, dadka markaas ciishow malax ay yihiin, dadka markaas ma aragtaa intii asxaab oo istaqaano maanta isku gurmaday ayaa haddan waxaa loo keenay ee ugu gargaartay ama Ilaahay ugu soo adeejiyey, uga soo qaaday ee hay-addan la yiraahdo ee WFP ee u qaabilsan cuntada adduunka, United Nationka, ayaa waxay sameeyeen ilaa iyo Shan taraagyo isjiidyo cunto laga soo buuxiyo ayaa la keenay degmada Afgooye. Waxaa la rabaa in dadkii loo qaybiyo. Dadka waa cunto la'aan, dadka waa biyo la'aan, dadka waa caafimaad la'aan, dadka waa hanti la'aan, dadka waa maaragtaa dhaqaale la'aan. Maxaa la rabaa markaba at least in loo qaybiyo, si loogu qaybiyo maaragtaa maxaa la dhahaa ee damiir leh, si loogu qaybiyo maaragtaa maxaa la dhahaa ee dadnimo leh. Laakiin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ninka la yidhaahdo Ibraahim Aadan Cali Najax iyo weliba guddoomiyaha degmada Afgooye ninka la yidhahdo Ibraahim Diyaana maxay sameeyeen? Maanta la rabo in dadkii loo qeybiyo. Baabuurtaasi waxay joogaan ay hoos hor fadhiyaan ee maaragtaya xarunta degmada looga taliyo ayay hor fadhiyaan. Muddo waxay hor fadhiyaan shalay miya iyo darab ayaa maaragtaa lasoo diray. Waxaa la rabo kama dambeys maanta in loo qeybiyo dadka masaakiinta ah. Markaasaa waxay dhaheen way xareysteen, way hawsay ku xareysteen, bakhaari ayay ku xareysteen. Markaasaa waxay dhaheen beriyaan qaybinaynaa, beri ayaan qaybinaynaa. Waa qof maanta ma aragtaayo maxaa la dhiig baxaayo oo aad ku tilmaantay beri ayaan u samaynaya dhiig joojin. Waa qof maanta u baahan in loo gurmado aad dhahday beriyaan u gurmanaya. Waa tii aan sheegaynay, qof buko ayaa qof baahan wax loogu dhiibay. Waana ka dignay, waxaan sheegnay oon adduunka aan ogeysiinay dowladda dhexe haddayba damiir leedahay, haddiiba ay leeyihiin dad ma aragtaayo maanta u damqanaya shacabkan masaakiinta. Waxaan u sheegnay war qof baahan yaan wax loogu dhiibin qof buka. Qof buka ayaa qof baahan wax loogu dhiibay. Marka sheekadu waxay ka dhalatay dadkani maanta masaakiinta ah oo soo ma aragtahay guryahoodii ka soo cararay oo maanta guryahoodii fatahaadaha biyaha uga soo baxay, la rabo in maanta la gargaaro, la rabo in maanta la garab istaago, la rabo in maanta maxaa lala samata bixiyo oo maanta muslimnimo, walaalnimo, soomaalnimo, ehelnimo loogu istaago ayaa waxaa la sameeyey dadkii ayagoo war qof maanta asoo rafanaayo fiiri oo u baahan biyo inaad afka ugu qabatid, intaad ka tallaabsato waxaad tiri beriyaan ugu qabanaya. Biyaha maanta uu baahan yahay beri ayaan ugu qabanayaa afka. Sheekadaasaa maanta ka socota gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye, taas ayaa ka socota. Ibraahim Aadan Cali Najax iyo weliba ninkan kale samigiisa Ibraahim Diyaana la dhahayo, guddoomiyaha degmada Afgooye ku magacaaban, waxay sameeyeen, waxay qabteen, cuntadii dhan ayay xareysteen dadka loogu talgala masaakiinta ah. Hadda ka horna waxyaabihii loogu talgalay WFP, waxaan adduunkan kaga yaabanahay waay dadkan ma barata miya? Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ma barata miya WFP, World Food Program ma barata miya? Dadka wax loo dhiibayo, dadka mudan in wax loo dhiibo ma bartaan miya ayaga? Ma bartaan miya hay-addaas? Ma barata miya ayada? Maxaa ka si ah hay-adda? Maxaa ka khaldan hay-adda? Yaas ummaddan maanta u baahan yihiin. Okay, wixii ku saabsan marka, wixii ku saabsan ee raashinka dadka masaakiinta ah ay u soo dhiibtay WFP, ilaa iyo shan baabuurta isjiidka ah oo waaweyn oo ay ku raran yihiin oo maanta dhan ay hor fadhiyeen ee maxaa la dhahaa xafiiska maamulka degmada looga arrimiyo, degmada looga arrimiyo iyo weliba kan gobolka degmada Afgooye ayay hor fadhiyeen maanta dhan. Wax hadda la bilaabay inay xareystaan raashinka noocaasi, guddoomiyaha degmada iyo weliba guddoomiyaha gobolka inay raashinkaas warehouse ay ku shubtaan ama bakhaaryo ay ku xareystaan ayay keeneen, ay dhahaan beriyaan u qaybinaynaa dadka raashinkan, beriyaan qaybinaynaa, ayadoo ahayd kama dambees maanta inay u qaybiyaan. WFP waxaan halkan ugu farayaa, uu gaarayaa obviously, fariintan way gaaraysaa oo maanta dad baa jiro u shaqeeya Soomaaliyeed, dad baa jiro maanta maxaa la dhahaa ka damqan doona dadkani Soomaaliyeed reer Afgooye, waxyaabihii ay ugu talgaleen, cuntadii ay ugu talgaleen dadkii maanta ka barakacay guryahoodii ka soo barakacay, dadkii maanta biyaha guryahoodii ka soo bixiyey, ee maanta dadka walaalaha ee reer Afgooye meelaha biyaha fatahaada aanan gaarin dulsaarka ku ah. Waxaan u farayaa WFP inay ogaato dadka markaasi gacantooda ay soo gelinayso waxyaabaha dadka masaakiinta loogu talagalay, waxyaabaha la rabo dadka masaakiinta in lagu samata bixiyo, waxyaabaha la rabo ummadda masaakiinta maanta dhiban, u dhiban raashin, u dhiban cunto, u dhiban biyo, u dhiban caafimaad, dhan waliba u dhiban, waxyaabihii maanta ay ugu talagaleen inay ogaadaan inay u dhiibaan gacan ammaan ah, inay ogaadaan inay ku salimaan gacan ammaan ah. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose musuq baasuqi badan ayuu ku magacaaban yahay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxyaabo badan ayaa lagu helay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxyaabihii loogu talagalay degmada Awdheegle waa ninkii Sabiid Caanoole ku kala qaybsaday.
Ninkii Sabiid Caanoole inta geeyey oo ka tirsan degmada Afgooye inta geeyey dhahay Awdheeglan la gaarnay waxyaabihii la inoogu dhiibay. Guddoomiyaha waa nin noocaas ah. Ilaa hadda waxaa u dhiban degmada Awdheegle waxyaabihii loogu talagalay ee maanta mar waliba marna magaalada Muqdisho ku kala qaybsada, marna magaalada Afgooye ku kala qaybsada, marna sidoo kale Sabiid Caanoole ku kala qaybsada. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waa nin noocaas ah. WFP waxaan ka codsanaynaa waxay tahay waxyaabihii ay ugu talagashay ummadda reer Afgooye, shacabka reer Afgooye, inay dabagal ku samayso, inay gaartay iyo in kale inay dabagal ku samayso, inay xaqiijiso dadkii maanta barakacay ee ku barakacay magaalada Afgooye ee maanta u barakacay dadka walaalahooda inay gaarsiiyeen dadkii loogu dhiibay, tanna ay u noqoto midda ugu dambeysa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay ku aaminayso waxyaabaha shacabka gobolka Shabeellaha Hoose loogu talagalay. WFP ha ka fiirsato waxyaabaha ummadda shacabka masaakiinta mas-uuliyadda ka saaran ee maanta mas-uulka ay ka yihiin dadkay u dhiibayaan. WFP ayaan u farayaa fariintan, gaarsiiye walaalayaal, hala gaarsiiyo WFP. WFP hala gaarsiiyo, World Food Program hala gaarsiiyo. Dadkii maanta masaakiinta ka mudnaayeen in si cadaalada loogu qaybiyo, in si ma aragtaa transparency oo nadiif ah lagu gaarsiiyo, maanta lama gaarsiinin. Qof maanta nafbaxaya, qof maanta dhiig joojin u baahan ayaa waxaa lagu yiri beryaan siinaynaa dhiig joojin, beryaan ma aragtaa u qaybinaynaa, beryaan ma aragtaa maxaa la saf la gelinaya, ay ma aragtaa sidaas ay ku helayaan. Dadka lagu sheegay in ma aragtaayo maxaa la dhahaa ay ka barakaceen degmada Afgooye, ay gaareen maxaa la dhahaa meesha la dhahaa Siinka Dheere, ay gaareen maxaa la dhahaa ee Lafoole, ay gaareen Ceelasha Biyaha, ay gaareen Xaawo Cabdi, ay gaareen Calamanka. Dadkaas lasoo aruuriyey, laysku keenay oo lasoo gadargareeyey aad aragteen ma ahan shacabka reer Afgooye. Taas ogaada. Shacabka reer Afgooye ma aysan ka bixin Afgooye, way barakaceen, guryahoodii biyay uga soo carareen, waxay gaareen dadka walaalahooda oo maanta guryahoodii u badqaba. Dadka maanta meelaha aanan gaarin biyaha fatahaadaha webiga ayay tageen, ayay dulsaar ku noqdeen. Qof maanta ka baxay Afgooye ma jirto. Qof maanta aaday ee meelahan lasoo sheegay, Siinka Dheere, Ceelasha Biyaha, Xaawa Cabdi, Tabeelaha, Lafoole, meelahaas maanta aad arkaysaan ma aragtaayo ee meelo cusub lagu soo ooday, dadkii laysku keenay, dad reer Afgooye uma eka, dad reer Aytira uma eka, dad reer gediga kale uma eka, mana u hadlaan sidaasi. Yaa waay marka dadka noocaas la rabo in maanta wax lagu cuno magacooda? Waa dadka Weedow laga keenay, xerada Weedow meesha la yidhaahdo, dad laga soo aruuriyey waaye. Dadka qaarkood kaamiraday ka cabsanayaan haddii aad si fiican u daawateen. Dadka qaar kaamiraday ka jeejeesanayaan, lianno waxay og yihiin in la og yahay oo boqolaal marna kaamirada lagu arkay inay yihiin dadka xerada Weedow. Markaasaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin dadkii ka soo barakacay biyaha fatahaadaha Afgooye. Share gareeya walaalayaal, share gareeya. Waa daawanaysiin, waad fiicantihiin, share gareeya. Aad aad umahadsantihiin. Share gareeya walaalayaal, hala share gareeyo. Qof waliba maanta xura u yahay commentigiisa, hala dhaafayaan la colaaladin, hala soo maaragta, ha soo qoraan comment, faraha ka qaada. Qofkay maanta ay rabaan inay usoo qoraan, ha usoo qoraan. Qof maanta la tuuraya ma jirto. Waxaan u baahannaha waxay tahay inta wanaagsanoo livekan daawanaysa, inta wanaagsanoo maanta walaalahood u damqanaya reer Afgooye inay share gareeyaan. Waxaan u baahannaha intaas ah inay isgaarsiiyaan, inay gaarsiiyaan reer Afgooye, jaaliyadaha adduunka dibadaha meel waliba ay joogaan. Mas-uuliyad baa naga saaran inaan soo gudbino. Maanta xaq bay nagu leeyihiin shacabka reer Afgooye inaan codkeena uga soo gudbino, in maaragta energygeena u dhameyno, inaan waqtigeena aan siino baahiyaha ay qabaan, waxyaabaha ay ka tabanayaan. Haddayba na soo gaarsiiyaan, isla markaas inaan idin ogeysiino. Dad baa laga yaabaa maanta magaalada Muqdisho jooga, kuwa qaarkood degmada Afgooye jooga, maanta aanaan warba u haynin waxyaabaha Afgooye ka socda, waxyaabaha gobolka Shabeellaha Hoose ka socda. Marka walaalayaal, isgaarsiiya, gaarsiiya, share gareeya. Meel waliba aad joogtaan ku share gareeya. Hala share gareeyo, hala gaarsiiyo WFP, hala gaarsiiyo World Food Program fadhiga ay ku leedahay, maxaa la dhahaa, meesha la dhahaa Washington, fadhiga ay ku leedahay meesha la dhahaa New York, hala gaarsiiyo. Meel waliba fadhi ay ku leedahay WFP ha loo gaarsiiyo. Walaalayaal, gaarsiiya, geeya, meel waliba hala geeyo. Tan kale waxaan rabaa marka inaan ku daro intaasi: shacabka reer Afgooye waxay ka cabanayaan sidoo kale in maanta dadka loogu soo dhiibayo waxyaabaha tabarucaadka ah, waxyaabaha maanta maxaa la dhahaa ee kaalmaatiga ah.
Dadka guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan dadka reer degmada Afgooye, dadka loogu soo dhiibaya ayay codsanayaan in la xaqiijiyo dadka ay yihiin, in la ogaado oo lagu barto waxyaabihii hore loogu soo dhiibay ay musuq maasuqiyeen, ay maaragtaa maanta musuq ku magacaaban oo maanta magacoodii musuq u baxay. In maanta waxay codsanayaan inay ogaadaan maaragta hay-adaha adduunka, hay-adaha caalamiga ah ee maanta gurmadka ummadda u fidiya, ee gurmadka u fidiya gobolka Shabeellaha Hoose, dadkiisa kasoo jeeda inay ogaadaan ayay maanta ay codsanayaan. Dadka kasoo jeeda reer Shabeellaha Hoose, dadka kasoo jeeda maaragta degmada Afgooye, waxay codsanayaan haddii ahaan leed WFP, haddii ahaan leed maaragtayo Kosovo oo sidoo kale aydan qaabilsan, u qaabilsan cuntada maaragta Midowga Yurub, in markaas maaragta maxaa la dhahaa ee la gaarsiiyo gobolka Shabeellaha Hoose, inay ogaadaana la rabaa, inay ogaadaana la rabaa. Sidoo kale waxay codsanayaan shacabka reer Afgooye, dadka markaas fatahaadaha uu saameeyey, WHO sidoo kale waxyaabaha ee ku aadan ay ugu talgashay shacabka reer Afgooye inay xaqiijiyaan dadka loo dhiibayo dad noocay yihiin, dad magacoodii muxuu yahay, shaatiga ay gashiin waa shaatigee, ma gaarsiin doonaan wixii maanta loogu talgalay shacabka reer Afgooye. Waxyaabahaas ayay codsanayaan. Intaasoo dhan aan rabnaa in ma aragtaa maxaa la dhahaa maanta aan dadkeena usoo bandhignon, ogeysiino oo dadkeena maanta ay ogaadaan, ay ogaadaana rabnaa. U share garee. Marka idinka waxaa idinka codsanaya waxay tahay in share-ta aad ku caabisaan. Malablo Awdheegle isiga codkiisa iyo weliba energygiisa ku caabinaya, balse laakiin idinka waxaa idinka codsanaya waxay tahay inaad share-ta ku caabisaan. Walaalayaal, ku caabiya share-ta walaalihiina, gaarsii meel waliba ay joogaan jaaliyadaha maaragtaa maxaa la dhahaa qurbaha ku noole kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, kuwa kasoo jeeda khaasatan degmada Afgooye, meel waliba ay joogaan gaarsiiya, gruubyada dhiga, maaragtaa pages-ka ku qabta, sidoo kale gruubyada WhatsAppka ha lagu diro, meel waliba hala gaarsiiyo, gruubyada sidoo kale siyaasadaha hala geeyo. Aaway maanta dadkii aan u baahnaa inay share gareeyaan, isla markiiba deg deg ku gaarsiiyaan share-ta maaragtaa meel sare oo ku saabsan shacabka reer Afgooye? Shacabka reer Afgooye maanta waxay u baahan yihiin in la garab istaago, waxay u baahan yihiin maanta in la samata bixiyo, waxay u baahan yihiin maanta in la garab qabto. Bal maxay u baahan yihiin? Ma waxay ugu baahan yihiin in laysku sawiro? Ma waxay u baahan yihiin meelaha ugu qurxoon maanta in la tago Afgooye laysku soo sawiro? Ma waxay u baahan yihiin in doomanka laysku sawiro? Ma waxay u baahan yihiin in biyaha dhexdiisa laysku sawiro? Maxay u baahan yihiin reer Afgooye? Uma baahna intaasoo dhan. Waxay u baahan yihiin wax qabad ficilay u baahan yihiin reer Afgooye maanta. Way kala daran yihiin fatahaadaha, fatahaadaha way kala daran yihiin. Maanta ani degmadeeda fatahaadaha ka dhacay, degmadeeda Awdheegle maanta fatahaadaha ka dhacay, balse laakiin hal meelay ahayd. Dhalinyaradii maanta reer Awdheegle oo ku sugnaa degmada ayaa isxilqaamay, ayaa si mas-uulnimo isku xilqaamay. Waa dhalinyaro da'yar ah, waa dhalinyaro ka yar 20 sano, dhalinyaro ma aragtaa midka ugu badan maanta 20 jir uu yahay, inta kale ay ka yihiin ayaa isxilqaamay, lianna waxay og yihiin inaysan mas-uul lahayn, inaysan guddoomiye lahayn, inaysan xildhibaan lahayn, inaysan wasiir lahayn ay og yihiin, inaysan lahayn siyaasi tuug maahane, inaysan lahayn odayaal dhaqameed mooryaan ah maahane, inaysan lahayn ay og yihiin. Markaasay isxilqaameen dhalinyarada, way iska xireen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Way iska xireen meeshii, way ku dadaaleen, si iskaashato ah ayay ku xireen. Iskaashato sideeda ma kufto. Dadka hadday isba haystaan, isbiirsadaan, maanta awooddoodii halay noqonaysaa, ma kufaan oo maaragtaa maanta ma tiiraanyoodaan. Way maanta iska xireen, alxamdulilah. Adduunku waxay tuseen iyo weliba Soomaaliya waxay tuseen inay maanta iskaga filan yihiin ayay tuseen. Awalaa wixii loogu talgalay maanta maxaa la dhahaa ee tabarucaad maanta hay-adaha caalamiga, hay-adaha adduunka maanta ugu talgaleen
Ee maanta lagu kala qaybsanayo meesha la dhahaayo ee Sabiid Caanoole, lagu kala qaybsanayo Afgooye maanta ee hoosteeda, lagu kala qaybsanayo meelaan Awdheegle ka mid ahayn. Markay arkeen ileen uma baahna reer Awdheegle maanta in maaragtaa saf ay u galaan, iyo sidoo kale degmada Afgooye. Ma ahan keliya bas Awdheegle, sidoo kale guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose dadkeeda uma aysan baran inay gacan hoorsadaan, uma aysan baran in maanta ay u istaagaan in meel ay saf ay u galaan, maanta qaxooti u noqdaan, inay saf u galaan maanta lagu sheego in maaragtaa maxaa la dhahaa waxyaabo oo kaalmaati ah amaba adduunka loogu soo toogsaday in la siiyo. Dadka gobolka Shabeellaha Hoose kelibes waxay u baahan yihiin dowladnimo in la gaarsiiyo. Dadka gobolka Shabeellaha Hoose kelibes waxay u baahan yihiin in maaragtaa maxaa la dhahaa biyahan fatahaadaha mar walba kusoo noqnoqda oo maanta maxaa la dhahaa dakhliga amaba maanta maxaa la dhahaa waxyaabihii dalagyadii ay beerteen mar waliba ka goyn. Wax Ilaahay keena, alxamdulilah, lama diidan. Ayagaa maanta ku qanacsan, ayagaa ku qanacsan. Nin maanta intaas oo ku tabcaaye, ku tiir beelaaye, ku hanti beelaaye oo maanta tabcanaaye.
Oo maanta islahaa alla ilahee maanta heer baad ka gaaraysaa oo tacbashada, ama maanta islahaa waxyaabihii aad tacbatay ayaa kuusoo go-aad ku nacfinaysaa islahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qadar uu keeno, amaba ha noqdo roobab mahiigaan ah, amaba ha noqdaan maanta biyaha fatahaada webiga, markii maanta beertoodii oo gaaro, ayagaa ugu horeeya wax ku xamdiya, ku shukriya. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala qadarta oo keena inay tahay reer Shabeellaha Hoose, maasha Allah, iimaankooda alxamdulilah Ilaahay waasaxuu uga dhigay. Ilaahay waasaxuu uga dhigay shacabka reer gobolka Shabeellaha Hoose, iimaankooda Ilaahay waasaxuu uga dhigay. Maanta la helaa la waayaa ayay og yihiin, aaminsan yihiin. Wixii maanta la helaa beri in la weynaayay og yihiin, wixii maanta la waayey beri in la helaayay og yihiin. Soo marka dadka shacabka gobolka Shabeellaha Hoose waa dad beeraaley ah, waa dad maaragtahay tacab yaqaana, waa dad tacbada, waa dad beerta, dad maanta tuugsada ma ahan. Laakiin magacooda lagu soo tuugsadaa, magacooda maanta NGO badan, hay-ada badan wax looga soo qaadaa, magacooda maanta lagu taajiraa, magacooda maanta markii dadkii maanta ayaga matalayeen wax loogu soo dhiibo bakhaararka ka buuxsadaan oo maanta xabad xabad u gataan. Xildhibaan ha dhihin, guddoomiye ha dhihin, wasiir ha dhihin, intooda waa isku mid dhanka baahida ah. Fiiri shacabka iyo mas-uuliyiinta maanta, mas-uuliyiinta baahi badan, Ilaaha idinku dhaashay. Dadka noocaasa maanta gobolka Shabeellaha Hoose kasoo jeeda, mas-uuliyiintooda iyo shacabka gobolka, beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose, mas-uuliyiinta baahi badan weli ma aysan dhargin. War waxaa arkaysaa nin 20 sano kursi ugu fadhiya gobolka Shabeellaha Hoose, 20 sano shacabka gobolka Shabeellaha Hoose ku matalaya, ayaa waxaa arkaysaa weli baahan, uusan maaragtaa dhergin, weli xataa uusan quumina arkaysaa. Shacabkiina maanta alxamdulilah Ilaahay mar walba ku shukriyaan oo ay ku mahadiyaan, ilaahagooda ayay aqoonsan yihiin. Dadka noocaas ayaa Ilaahay naga dhaliyay, Ilaahay naga beeray. Deegaanada noocaasa Ilaahay ma aragtaa maanta naga beero, nagu dhaliyay, alxamdulilah. Okay, waxaan usii gudagalaa marka programka qaybtiisa labaad. Okay, shacabka gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta maxaa la dhahaa ka barakacay deegaanadooda, ee especially kuwa Afgooye maanta ka barakacay meelaha fatahaadaha webiga ee uu ka geystay, oo maanta u barakacay dadka walaalahooda isla degmada, laakiin kama aysan bixin gobolka, kama aysan bixin degmadooda, ma aysan aadin meelaha lagu sheegay in la geeyey, maxaa la dhahaa, ee Xaawo Cabdi in la geeyey, sidoo kale maxaa la dhahaa ee Ceelasha, sidoo kale Calamanka, Lafoole, Siinka Dheere, dadkaas maysan aadin. Taas ogaada. Adduunka waxaa rabnaa inaan u sheegno, adduun weynaha waxaa rabnaa inaan ogeysiino dadka reer Afgooye, dadka gobolka Shabeellaha Hoose inaysan ka barakicin deegaankooda amaba degmadooda. Waxay u barakiceen keli bas guryahooday ka carareen, biyo uga carareen, walaalahoodiyay aadeen, dulsaar ku yihiin, walaalahood ayay dulsaar ku yihiin. Waxaa lagu sheegay dad baa inta lasoo aruuriyey oo meel laiskugu keenay, ayagoo magac iyo weliba la rabo in hanti lagu samaysto, hay-adaha caalamiga maanta looga aruursado lacag, sida maaragtay WFP, WHO, sidoo kale hay-adda FAO, maanta la rabo in looga aruursado, kuwa deeq bixiyaasha, kuwa samafalayaasha looga aruursado hanti, ayaa waxaa lagu sheegay dadkii kasoo barakacay degmada Afgooye fatahaadaha maanta saameeyey inay yihiin. Dadkaasi ma ahan. Taas ogaada walaalayaal. Wax la rabo waxay tahay marka in dadka laysku keenay magacooda, ayagoo markaas lagu tilmaamay ama lagu sheegay inay yihiin dadka kasoo barakacay degmada Afgooye, in sidoo kale haddana maanta magacoodii hanti lagu sameeyo, wixii la siin karo, laga gaari karo la siiyo, intii kalena la dhaco ayaa loogu talagalay. Gobolka Shabeellaha Hoose 30 sanoo dhiban yahay, gobolka Shabeellaha Hoose 60 sanoo dhiban yahay. Gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxaa ugu darsamay dadka mas-uuliyiinta looga dhigay, dadka maanta mas-uuliyiinta looga dhigay oo maanta mas-uuliyadda u qaaday ayuu sidoo kale haddina uu dhiban yahay. Gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinkiisa, sideediisa degmo ayuu u dhiban yahay haddana maanta. Shacabka masaakiinta ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa la rabaa mar walba in ayaga lagu taajiro magacooda, lagu taajiro jiritaankooda, lagu taajiro sumcaddooda iyo karaamadooda, matalaadooda lagu taajiro ayaa la rabaa. Okay, qodobka xiga ayaa rabaa inaan soo qaato. Ninka la yidhaahdo amaba dadka markaas ka soo jeeda degmada Afgooye waxay codsadeen, waxay maanta ay noo soo gudbiyeen inay cabasha ka yihiin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, inay cabasha ay ka yihiin guddoomiyaha degmada Afgooye. Dadka biyaha ku barakacay waayo, anaga ma ahan. Dadka masaakiinta fatahaada saameysay waxay leeyihiin adduun weynaha ayaan gaarsiinaynaa cabashadeena, Ma ahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma ahan Xasan Cali Kheyre, ma ahan Cabdicasiis Laftagareen, ma ahan Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan, ma ahan Cali Saciid Fiqi. Waxaan gaarsiinaynaa cabasha aan ka nahay oon rabnaa inay wax ka qabtaan adduun weynaha. Sheekada way kasoo tagtay locally, sheekada locally way ka tagtay, sheekada locally way ka weynaatay. Share garee walaalayaal, share-tiina ma arko. Share gareeyo, hal share gareeyo, ha loo share gareeyo dadka markaas muhiimka ay u leedahay, muhiimka ay u leedahay, hala share gareeyo. Codkayga lama maqla miya? Hadda malee maqlaa? Haddii maqal oo jiro iisoo qoro in lee maqlo. Maqal ma jiraa? Maqal haddaan arkay in dhowr mar la iisoo qoray codka waxbaa ka qaldan codkaada. Okay, hadda malee maqlaa? Hadda soo qoro haddii aad maqashiin. Qofkii i maqlo hala soo qoro in lee maqlo. Malee maqlaa? Maqal ma jiraa walaalayaal? Malee maqlaa? Maqal ma jira? Inta daawanaysa maqal ma jira? Malee maqlaa? Si programkeena uun sii gudagalo. Maqal ma jira? Malee maqlaa? Codka sidee waay hadda? Codka sidee waay? Maqal ma jiraa? Okay, waxyaabaha ka khaldanaa rabaa marka inaan ogaado. Okay, iisuu marka waan saxayaa, waan saxayaa, waan saxayaa, waan saxayaa. Okay, waan saxayaa. Iisuu marka